Wafdi ballaaran oo hogaaminayo Jamaal Cali Xuseen ayaa waxay gaareen magaalada Boorame. Wariyaha iyaga Jaamac Xuseen Jaamac Dude ayaa warbixintaasi nooga soo diray Boorame.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo aqoonyahan Jamaal Cali Xuseen, musharaxii hore ee jegada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka UCID, islamarkaana ay ku weheliso Haldoor Luul Xasan Mataan, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Soo dhoweynta wafdigan ay diyaar u ahaayeen duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Meydhane iyo xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalooyinka Gebile iyo Boorama ayaa loo soo galbiyey Hotel Haldoor ee magaaladani Boorama. Munaasabad goobtaasi ka dhacday waxaa hadalla kala duwan halkaasi ka soo jeediyo xubno ka tirsan garabka uu hogaamiyo Jamaal Cali Xuseen ee ka go'ay xisbiga Cadaalad iyo Daryeelka UCID.
Waxaanu ahay wafti uu hogaaminayo aqoonyahan Jamaal Cali Xuseen oo ahaa musharaxii hore ee xisbiga UCID, iminkana la Midoobay xisbiga Kulmiye. Sharaf weyn noo tahay inaanu nimaadno magaalada Boorama.
Gobolkan Awdal ammaan waa loo dhameeyey, hadalkuna wuu dheer yahay. Laba ereyaan kusoo koobayaa oo ah: gobolka Awdal waa barbaariyaha aqoonta iyo waxbarashada.
Gobolkaygii baan joogaa. 10 sane waxaan ahaa guddida fulinta xisbigii Daahir Riyaale. Marka anigu aad iyo aad baan uga tirsanahay gobolka. Waxaan ahaa dadkii Daahir Riyaale kusoo ababiyey siyaasadda. Markaa waxaan ahay inan ku abtirsata gobolka Awdal. Intaa marka laga tago.
Geestiisa isagu waxaa hadalka qaatay duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Meydhane oo isagu juhud iyo dadaal badan geliyey soo dhoweynta aqoonyahan Jamaal Cali Xuseen ee loogu sameeyey magaaladani Boorama.
Mudane Jamaal, waxaad qaadatay garasho fiican markii aad qaaday dariiqii aqoonta ee Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar kolkii uu ku soo biiray xisbiga Kulmiye. Garashadii fiicnaa u qaatay ayaad qaadatay. Run ahaantii way kala miisaan badan yihiin qof indhala iyo qof aqoon leh hadday kuu soo galaan. Qof indhala iyo qof indhaqabaa hadday kuu soo galaan, siday wax u arkayaan way kala gedisan tahay.
Badhasaabka gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiin oo isaguna dhankiisa hadalka qaatay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Halkan maanta aan kusoo dhaweynaynaa wafdiga ballaaran uu hogaamiyey Jamaal Cali Xuseen. Annagoo kusoo dhaweyn lahayn sidan si ka ballaaran, laakiin ay maaragtay dhantaashay abaaraha gobolka ka jira, taasi oo u turay isagii annagu aan u turnay in iyadoo aynu gurmanayno maanta aynu dabaaldegyo iyo soo dhaweyn intaa ka badan samayno.
Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Mustafa Faarax Abraar iyo wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha Cali Xaamud Jibriil oo iyaguna hadalka iskaga dambeeyey ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Jamaal Cali Xuseen waxaan ku soo dhaweynaa degmadii Boorame, gobolkii Awdal, xisbigii Kulmiye iyo Haldoor Luul Xasan Axmed oo dimuqraadiyadda kow looga dhigtay xaafadda haddaan nahay. Waxaan salaamayaa dhammaan martisharafta kale la socota.
Jamaal, awalan aad iyo aad baan kugu soo dhaweynayaa magaalada Boorama, adiga iyo walaalahay Luul Xasan Mataan iyo Samsam Cige oo walaashayda ah. Aad iyo aad inta kula socota dhammaantiin ku soo dhawaadaan leeyahay dalkiinnii dadkii.
Haldoor Luul Xasan Mataan oo iyaduna ka mid ahayd wafdigan uu hogaaminayo Jamaal Cali Xuseen ee sida diiran loogu soo dhoweeyey magaaladani Boorama ayaa iyaduna waxay isdul taagtay.
Go'aansanay inaanu kusoo biirno xisbiga qaranka ee talada haya ee ay majaraha u hayaan madaxweyne Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxa aanu sidoo kale aanu mar labaad geediga aanu rabnaa inaanu ku xidhiidhsanno musharaxa mustaqbalka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Gebagabadii aqoonyahan Jamaal Cali Xuseen waxa uu shacbiga reer Boorama uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ay maanta ugu sameeyeen gudaha magaaladani Boorama.
Waxaan kusoo gabagabay safarkii aan gobollada ku maray Somaliland. Boorama ayaan kusoo qabtay maanta. Waxaa tegey gobolka Togdheer, gobolka Saaxil, gobolka Maroodijeex, gobolka.
Iyo gobolka Awdal oo maanta ku khatimayo, waxaa ii dhiman oo aan la sugayaa mar kaleeto aan tegi doona insha Allah gobolada Sanaag iyo Bari insha Allah, iyo maxay ahayd, Sanaag iyo Sool iyagana waan tegi doonaa insha Allah. Iyagana waxaan u sameynaya wax kale ma ahayn oo dadkii taageerayaasha la soo shaqeeyey ee in badan la soo shaqeeyey in aan u mahadnaqo marka ugu horeysa, marka dambana aan uga warramo dee geediga halka aan u rarnay iyo halka aan saboorkayga.
Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.